Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta saxiixay xeer lagu dhisayo guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Munaasabadan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku saxiixayey sharciga lagu dhisayo guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro, xeer ilaaliyaha qaranka, ururada haweenka, kuwa naafada ah iyo weliba marti sharaf kale. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay inay waajib diini ah ay tahay dhowrista xuquuqul aadanaha, sidoo kalena ay qayb ka tahay dhismaha dowlad wanaagga.
Xuquuqda aadanaha iyo ilaalintiisa dibadna noogama iman, reer galbeedna noogama iman, annagaa iska leh. Diinteenna xaniifka ahay nooga timiday, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Waxa uu noqonayaa guddi madax bannaan oo waajibaadka saaran uu yahay mid qura, hal waajib ah ugu weyn muhiimadda muxuu ahay waajibaadka saaran, kaas oo ah in uu u istaago xaqiijinta in muwaadin kasta uu dareemo in xuquuqdiisa asaasigaa la dhowray. Taasina waxay qayb ka tahay aasaaska dowlad wanaagga dalka Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo hadal qaaday ciidamada ka tirsan dowladda ee jirdilka u geysta dadka shacabka ah xilliyada ay wadaan howlgallada ammaanka lagu sugayo. Waxauna sheegay in in badan oo ciidanka ka tirsan ay ku jiraan xabsiyada.
Jirdilka ciidankeenna in badanna waa kala dardaaranay, waana welina waa la joognaa. Kuwii ku xadgudbayna qaanuunka sharcigu wuxuu qabaan marsiinay. Xabsiyaday ku jiraan in badan oo kamid ah iyagoo ku xiran jirdil ama muxuu ahaay xadgudub ay kula kaceen dad muwaadiniin ah. Macnaheedu ma aha marka haddii kuwo kale oo khaladaad galay oo muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta jooga qaarkood ay garanayaan waa kii khaladka meeshaa ka galay la leeyahay ee la qaban waayey, macnaheedu maaha in dowladdu ay raalli ka tahay maaha. Laakiin kay dowladdu ay aragtay, soo gaaray, looga soo dacwooday, dhammaantood waa kuwa xabsiyada ku jiro muxuu ahay xiran. Marka qofka muwaadinka in la jir dilaayo cudurdaar ma leh, meel ay cudurdaar ku leedahay ma leh.
Dadka sida khasabka ah loogu shaqaysto, gaar ahaana gabdhaha ka shaqeeya guryaha, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay arrin ka hor imaanaysa xuquuqul aadanaha, islamarkaana aysan dowladdiisu u dulqaadan doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayntii wuxuu ka hadlay arrimaha siyaasadda, waxauna sheegay nidaamka 4.5 lagu soo meel gaaray, ha yeeshee haatan loo baahan yahay inuu dalku ka gudbo.
Asbaabtaas waa asbaabta, laakiin markaa inta la isfiiriyey, war maxaan wax ku wadaagnaa, mitirkeen wax ku qaybsanaa la yiri ee la waayey, ayaa la yiri aan wax ku wadaagno. Muddo oo culays badan iyo dhibaato badan ay jirtay waa kusoo gudubnay, laakiin annagoo og halkii kama dambaysta inaanu ahayn aan kusoo gudubnay. Ma eedaynayno, ma cambaaraynayno, ma xumaynayno, wuu fiican yahay, meeshiisii aan ku celino.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir oo warbaahinta SBC, Muqdisho.